Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan ikhyaari. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, warka beesha caalamka ay soo saartay maxaa uu yahay, maxaa ka jira in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka beesha caalamku ay kusoo rogayso cunaqabateyn dhan waliba ah, sidoo kale la haki doono safaradooda caalamiga ah, beesha caalamku Soomaaliya in ay cilaaqaadka u gaabin doonto maxaa ka run ah, sidoo kale maxaa ka dhalan karaya haddii Soomaaliya waqtigan dib loogu celiyo marxalad kumeel gaar ah. Qodobadaasi ayaan falanqeyn doonaa daawadayaal. Fadlan nagu soo biiro oo barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka subscribe noo saar. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cod u qaadeen mooshin ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee dalka, kaas oo xildhibaanada baarlamaanku ay si aada kaga doodeen. Doodaasi waxa ay sababtay in baarlamaanku uu cod u qaado in markaasi dalka ay ka dhacdo 2 sano kadib doorasho qof iyo cod ah, maadaama uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sheegay in uu fashilmay qorshihii la doonayay in dalka lagu gaarsiiyo doorasho dadban, taasna ay ahaan weysay. Villa Soomaaliya waxay amuurta qorshahaasi hirgelin la-aanta ay ku eedeysay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxayna sheegtay in dhaqdhaqaaqaasi uu ka socon waayey. Tallaabadaasi ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo, waxaana ay sababtay in markaasi si deg deg ah baarlamaanku uu kulan u yeesho. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la aaminsan yahay in si aada ugu milan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu horay u damcay in uu sameeyo mooshinkan ama uu hirgeliyo, laakiin waxaa waqtigaasi ka diiday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo ugu dambeyn lagu soo rogay ganaax ah inaysan soo istaagin xarunta golaha shacabka muddo 5 kulan ah. Iyada oo taas laga faa'iideysanaya ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanku waxa ay yeesheen kulan, waxa ayna cod u qaadeen in muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si doorasho qof iyo coda loo gaarsiiyo. Tallaabadaasi waxaa si aada u naqdinayo dadka siyaasadda falanqeeya. Waxaa beesha caalamku hore u sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin muddo kororsi ay sameeyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan haddii sideeda u hirgasho, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waxa uu la kulmi doonaa culaysaad aada u xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka. Beesha caalamku dabcan waxa ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii xal looga gaari lahaa arrimahan doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxa ay magaalada Muqdisho keentay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas in muddo ah Muqdisho ku sugan ilaa ay haddana u jooga arrimaha doorashooyinka. War murtiyeed ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa lagu sheegay sida ay uga xun yihiin qaraarkii maanta ka soo baxay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo muddo kororsi lagu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in beesha caalamku ay hoos u dhigayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay la noqonayso aqoonsiga la siiyey dowladda federaalk. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabateyn la saari doono dhammaan intii ka shaqeysa muddo kororsigaasi. Muddo kororsiga ayaa laga cabsi qabaa inuu Soomaaliya horseedo dagaal sokeeye, taas oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa sidoo kale si cad loogu digay in markaasi la cuuryaamiyo heshiiskii la gaaray Sebtembar 2020, kaas oo qeexaya arrimaha doorashooyinkii qaabka u dhacayo. Xubnaha ay suuragal tahay in beesha caalamku ay cunaqabateynta saarto waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, oo maanta ilaa iyo hadda aan ka hadlin dhacdadii ka dhacday baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cunaqabateyntan ay saameyn doontaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dabcan ahaa mashiinkii arrinkaasi ay ka duushay. Madaxweyne Farmaajo oo dhankiisa weli sameynayo gilgilasho arrintan la xiriirto ayaa waxa uu ka codsaday Midowga Africa in ay ka difaacdo cunaqabateynta la saarayo. Warar laga helay ila ku sugan lagu Villa Soomaaliya oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in UN-ka iyo AMISOM ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaan caawa inaan la cunaqabateyn Farmaajo iyo kooxdiisa qaranduminta ku heshiisay, sida aan xogta ku helnay. Qabyo qoraal ay beesha caalamka badankeed isku raaceen ayaa waxaa kasoo horjeestay AU-da oo ay u horseed tahay AMISOM.
Waxayna qoraalka soo dhigeen baraha bulshada iyaga oo sidoo kale gadaal wax ka dusinayo. Arrintan wuxuu caddeynayaa in Farmaajo wakiilo uu ku leeyahay UN-ka, kuwaas oo magacyadooda qarinayo, sida in dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo badan oo AMISOM qeyb ka ah ay taageerayaan. Soomaaliya lacago badan ayaa waxaa looga qaataa dhanka ciidamada iyo soo afjaridda xaalkan cakiran ee Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee taageerada madaxweyne Farmaajo uu heli karo wadamada qaar sida Etoobiya. Waxaanu xogta ku helaynaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cunaqabateynta la saarayo ay hadda tahay mid si aad ah looga baaraandegayo, oo beesha caalamku ay sheegayso in aysan doonin in ay waqtigan ku degdegto, maadaama dalka Soomaaliya uu wajahayo xaalad aad u adag oo hadhow eedeeda qofka qaadayso markaasi ay adkaan doonto in markaasi la ogaado. Geesta kale, haddii daawadayaal, sida ay noo xaqiijiyeen wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa maanta Muqdisho kusoo qulqulay ciidamo ka tirsan militariga, kuwaas oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalbaday. Ciidamadan oo wato gaadiid dagaal oo tiro badan ayaa lagu soo dhaweeyey guryo ay degan yihiin musharaxiinta agtooda. Falkan ayaa dhacay kadib markii uu si toos ah uga horyimid taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir muddo kordhin sharci darro ah oo uu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nuxurka ayaa ogaatay in shir deg deg ah ay isugu yimaadeen taliyaha ee booliska ee Soomaaliya Xijaar oo uu weheliyo Caliyare oo ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, waxayna la shireen saraakiisha amniga iyagoo ka wada hadlay sidii laga yeelan lahaa ciidanka ka gadooday dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday fashil kadib markii ay saraakiisha diideen in ay soo qabtaan ciidanka gadooday, taas oo lagu macneeyey amar diido iyo sidoo kale ciidamadu inaysan daacad u ahayn dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warbaahintu xogta ay heshay waxaa intaa ku daraysaa shirka waxaa goobjoog ahaa Farxaan Qaroole oo maanta loo magacaabay taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kale. Xubnaha halkaasi fadhiyey ayaa gebigood waxay ahaayeen kuwo markaasi ka siman arrinkani. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay qaadanayaan doorkooda la xiriiro dadaalka lagu doonayo in xal looga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay, iyada oo dadka Soomaaliya ay aada uga xumaadeen uguna cabsadeen tallaabada naxdinta leh oo ay wada qaadeen golihii shacbiga iyo Farmaajo oo labadooduba uu muddo xileedkoodu dhacay. Ayaa waxaa ka dhex bilowday fowdo. Sida dalka loo badbaadi karna way adag tahay. Dadka qaar weli mas-uuliyadda sharciga ay ku hartay ma jirto damiir xumo iyo sidoo kale in qaranka la difaaco waa uun layska dhigatirayaa mooye. Qoraal uu warqad ka mid ahi lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa waxaa lagu faahfaahiyey arrinkaasi. Maraykankuna waxa uu ka digayaa tallaabadaasi. Shalay waxaa danjirihii hore ee Maraykanka Stephen uu baraha bulshada soo dhigay fariin culus oo ku socotay Soomaaliya iyo xasaradaha ay wadanka ka wadaan Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Danjirahan waxa uu haatan u hayaa xilka la taliya sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, islamarkaana qaabilsan isku dubaridka howlaha siyaasadda amniga ee Soomaaliya. Howshiisa ugu weyn waa isku xirka xafiiska gaashaandhigga ee Pentagon, Aqalka Cad White House iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Fariinta safiirka ayaa lagu sheegay in ay qolyaha macmiilka le Qatar ay ka dhigeen hay-adaha dowladda kuwa markaas iyagu ay leeyihiin. Haddaba waxaa isweydiin leh, Farmaajo sida indhala-aanta ahi ugu shaqeeyay arrinkan sidee ayuu xal u noqon doontaa? Waxaa muuqata in Saadiq John uu si hufan u akhriyay qoraalka fariinta kuhoos dugan, waana sababta ugu weyn ee hadda lays oran karo Saadiq John xilkaas ayuu uga tegay. Maraykanku dhowr jeer hore waxa uu ka digay in Soomaaliya ay gasho xaalad siyaasadeed oo cakiran, isaga oo ka baqanayay waxyaabaha hadda dhacayo. Eedda ugu weyn arrinkanna waxaa dusha saaranaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba haddii beesha caalamku ay ku guuleysato in cunaqabatayn ay saarto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku adkaan doonto in uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho. Sidoo kale beesha caalamku waxay amar siin doontaa AMISOM oo joogto dhammaan xafiisyada kale ee dowladda. Sidoo kale waxaa beesha caalamku ay arrinkan haddii ay ku guuldaraysto suuragal ah in Soomaaliya loo celiyo dal kumeel gaar ah. Waxaana la ogsoon yahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalkan ka saaray kumeel gaar. Madaxweyne Farmaajo ayaase hadda laga baqanayaa in uu ku celiyo halkii laga keenay. Khiyaari barnaamijkeenu aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waana inta. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe noo saar.